Puntland oo dowladda federaalka ku eedeysay inay musuqmaasuq ku sameysay saami qaybsiga. Maxaa ka dhex socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Sacuudiga? Xasan oo Villa Soomaaliya ku qaabilay ganacsato Turkiya. Iyo weliba sidoo kale maxay Soomaaliya ku soo bandhigtay kulankii lagu qabtay xarunta Qaramada Midoobay ee Beirut? Surwada muuqaalka sii sheegareeya qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa hadduu Allaha awoodda loo ogolaado. Haddii tahay markii ugu horreysay YouTube-ka soo booqatana, fadlan subscribe dhoo gambaleelkana furo. Kumahadsanidin. Aynu ku bilownay dowlad goboleedka Puntland ayaa si adag uga hortimid xanaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya sanadkan u maareysay arrimaha xajka. Puntland ayay waxay dowladda federaalka ku eedeysay inay musuqmaasuq ku sameysay qaybsiga saamiga xajka, taasi oo si weyn loogu cambaareeyay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda cadaaladda Puntland. Wasaaradda cadaaladda Puntland waxay cambaareyneysaa boobka, eexda iyo musuqmaasuqa ee wasaaradda diinta iyo awqaafta federaalku ku sameysay habqaybsiga, maamulka iyo adeegyada xajka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Puntland. Wasaaradda ayaa ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya inay si ku dhisan cadaalad darro u qaybisay saamiga xajka ee sanadkan, isla markaana maamulka Puntland ka siisay 850 kursi tirada guud oo dhan 11,500. Waxay magacowday guddi mukhalisiin ah oo ka kooban shaqaalaha wasaaradda oo xigto iyo xaalad dhow la ah madaxda wasaaradda, shaqadooduna tahay inay lacagaha ka soo aruurshaan xujayda. Puntland ayaa sidoo kale waxay wasaaradda diinta iyo awqaafta federaalka ku eedeysay inay la wareegtay adeegyadii shirkadaha xajku siin jireen xujayda, taasi oo saameyn xooggan ku yeelan doonta tayada adeegga, cibaadada iyo nolosha xujayda. Wasaaradda ma sameyn tartan furan oo shirkadaha xajka Soomaaliyeed ugu tartamaan si xalaal ah oo daahfuran si xujayda u helaan adeeg tayo leh, halka wasaaraddu xulatay ee ka qaaday lacago horumaris ah. Eedeynta Puntland ayaa imaneysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay in meesha laga saaray musuqmaasuqii adeegga xajka, isla markaana qiimihii hore hoos loo dhigay. Dowladda ayaa sidoo kale hore ugu dhawaaqday in xujayda Soomaaliyeed loo baajiyay lacag ka badan $8 milyan sanadkan kadib markii meesha laga saaray musuqmaasuqii ka jiray adeegga xajka, hoosna loo dhigay qiimaha. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa maalmihii dambe booqasho rasmi ah ku jooga boqortooyada Sacuudi Carabiyaha. Wasiir Jaamac ayaa waxa uu magaalada Riyaad kulan kula qaatay wasiirka difaaca dalkaasi Khalid bin Salmaan bin Cabdicasiis. Kulanka wasiirada ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii labada dal ay u samaysan lahaayeen iskaashi dhanka difaacada iyo amniga oo sii xoojinaya xiriirka ka dhexeeya labada dal. Wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa booqasho ku tegay dalka Sacuudi Carabiya Juun 3, 2023, isagoo kulamo kala duwan la yeeshay hoggaanka ciidanka boqortooyada. Sidoo kale, wasiir Jaamac ayaa booqasho ku tegay kulliyadda hogaaminta ciidanka qalabka sida iyo hay'adda qaran ee cyber security-ga boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ujeedka booqashada hay'addan wuxuu ahaa ka dhuuxista khibradaha boqortooyada aan walaalaha nahay ka gaartay tacliinta sare ee xiriirka leh arrimaha ciidanka iyo ka hortagga khataraha ay xambaarsan tahay tiknoolajiyadda isgaarsiinta casriga ah, ayuu wasiir Jaamac ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook-ga. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa sidoo kale waxa uu kulan gaar ah la yeeshay taliyaha ciidanka xoogga dalkaasi Jenaraal Fayaad Al Ruweyli. Kulankan ayay labada mas'uul uga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ciidamada labada dal iyo sidii la iskaga kaashan lahaa la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada caalamiga ah. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal, kaasi oo haatan taageero caalami ah u raadinayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana dhowaan la filayaa in dalka ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalkan oo qayb ka noqonayaan ciidamo ka socda dalalka deriska. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay ganacsato iyo madaxda bangiga Siraad. Ganacsatadan ayaa caasimadda dalka ee Muqdisho u yimid sidii ay maalgashi ugu sameysan lahaayeen dalkeena. Ganacsatada Turkiga ayaa sheegay inay dhowaan xarigga laga jari doono bangiga Ziraat oo ay ka hirgeliyaan caasimadda Muqdisho. Arrinkaasi oo xoojinaya isku xirnaanta ganacsatada labada dal iyo kalsooni gelinta maalgashadayaasha dibadda.
Madaxweynaha ayaa ka hadlay fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya iyo qorshayaasha ay dowladdu ku dhiirigelinayso arrinkaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda iyo shacabka Turkigu ay safka hore kaga jiraan saaxiibada iyo walaalaha ay ku kalsoon yihiin ganacsatada Soomaaliyeed. Si kastaba, Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir aad u weyn oo ku qotoma dhinacyada diblomaasiyadda, siyaasadda, ganacsiga iyo arrimaha militariga. Baaxadda ganacsiga Turkiga ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu qiyaasay 280 milyan oo dollar, waxaana lagu qiyaasay in shirkadaha Turkiga ee maalgashi ku sameeyeen dalka ay gaareen 100 milyan. Dhanka kale, wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qaybgalay shirka madasha labaad ee Arab Forum for Equality oo ka dhacay xarunta Qaramada Midoobay ee ku leedahay Beirut. Wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Yuusuf Maxamed Aadan iyo xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif, khubaro ka socday wasaaradda beeraha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa ka qaybgalay madashaasi. Madashan ayaa waxaa looga hadlayay ilaalinta bulshada, sinaan la'aanta bulshada iyo sugnaanta cuntada, kaasi oo ka socday xarunta Qaramada Midoobay UNESCO ee magaalada Beirut. Wasiir Yuusuf oo ka qaybgalay madasha dood wadaagga ayaa ka faallooday qorshaha wasaaradda kaga degan arrimaha bulshada, ayaa ugu horeyn uga mahadceliyay dowladda Lubnaan iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee magaalada Beirut casuumadda ay u fidiyeen. Waxa uu la wadaagay in Soomaaliya ay u aragto wadamada Carabta saaxiibo muhiim ah oo door weyn ka ciyaaraya dowlad dhiska Soomaaliyeed. Wasiiru dowlaha ayaa ku dheeraaday guulaha ay gaartay wasaaradda dhanka arrimaha bulshada iyo faa'iidada uu leeyahay diiwaanka bulshada nugul Unified Social Registry. Ugu dambeyntiina wuxuu halkaasi ka sheegay sida ay dowladda federaalka Soomaaliya uga go'an tahay siyaasadda ilaalinta bulshada, xaqiijinta amniga dalka iyo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro oo dhammaadka sanadkan qorshaha yahay sidii lagu soo afjari lahaa. Dhanka kale, xeer beegtii heer federaal ah oo ku sugan gobolka Florida ayaa Khamiistii ku soo oogtay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump dacwad la xiriirta inuu gurigiisa ku qaatay sir qaran oo xasaasi ah kadib markii uu ka tagay Aqalka Cad. Waaxda cadaaladda ayaa ku wargelisay Trump in dacwad lagu soo oogay, waxayna ka codsatay inuu ka soo muuqdo maxkamaddii ugu horreysay ee Miami maalinta Talaadada, sida uu madaxweynihii hore ka xaqiijiyay bartiisa bulshada. Maamulka Biden ee musuqmaasuqa ah ayaa ku wargeliyay qareenadeyda in lagu soo oogo dacwad la xiriirta sanaadiiqdii been abuurka ahaa, ayuu Trump ku qoray bartiisa shabakadda Truth, isaga oo tilmaamaya sanduuqyo dukumeenti ah oo FBI-du ay ka qabatay gurigiisa ku yaala Florida bishii Agoosto ee la soo dhaafay. Eedeyntan ayaa ah mid aan weli la faahfaahin, balse toddoba ka mid ah warbaahinta Mareykanka oo soo xiganaya ilo xog ogaal ah ayaa sheegay inay ku jiraan dembiyo kala duwan. Eedeynta ayaa Trump ka dhigaysa madaxweynihii ugu horreeyay ee hore ee maxkamad federaal ah dacwadiisa loo diro. Baaritaanka FBI-da ee guriga Trump ee Mar-a-Lago ee bishii Agoosto ee la soo dhaafay ayaa horseeday in laga helay in ka badan 100 dukumeenti oo sir ah. Daawadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ka yahay. Muuqaalkan muuqaal xiga inta aanu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.